Kastam cusub oo wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ay ka hirgelisay deegaanka lagu magacaabo Laanta Dusmada oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa si rasmi ah xarigga uga jaray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Kastamkaasi cusub ayaa waxaa lagu canshuuri doonaa gaadiidka goobtaasi labada dhinac uga kala goosha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Burhaan Maxamed Cabdi.
Kontaroolka cusub ee loo dhisay canshuuraha gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo oo ay hirgelisay wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay xarika jarkeedii xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland, xogeenka agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug, kaaliyaha xisaabiyaha ee gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Kusimaha xisaabiyaha gobolka Mudug ahna kaaliyaha xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Saleemaan Cabdi Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay furitaanka kastamka cusub ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaan maanta furayno kastamkii wasaaradda maaliyadda ay ka dhistay laanta Dusmada. Waa Ilaahay mahadis mar haddii maanta mas-uuliyiintii ayna la joogaan wasaaradda maaliyadda ka socday oo guddi heer sare ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Mudug, gudoomiyaha duqa degmada, gudoomiyaha gobolka, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda, agaasimaha, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, kuna soo dhowaada. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay nala joogaan mas-uuliyiintan ka socota wasaaradda maaliyadda iyo gobolka Mudug.
Duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa labaduba sheegay in canshuuraha oo la bixiyo islamarkaana loo helo goob lagu maamulo ay muhiim u tahay. Duqa degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa bogaadiyey dhismaha wasaaradda maaliyadda oo halkaasi ay ka hirgelisay, waxaana sheegeen in loo baahan yahay in canshuuraha la dardargeliyo.
Waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno kastamkan furitaankiisa oo noo dhismay. Ilaahay baa noo dhisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa isugu keenkeenay oo awooddan iska leh. Waa meel fiican oo aad iyo aad ka fiican meelihii kale oo aan maaragtay kastamku ahaa. Waa meel bartama ah oo maaragtay gaadiidka oo dhan kulmisa. Meeshaas si fiican baa loo dhisay, ganacsadii dhisayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ku-xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland Cismaan Buux Cali ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in xaruntan ay tahay mid ay ku shaqeynayaan dhammaan ballaamaha canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland.
Kastamka cusub ee laga hirgeliyey waxa weye laanta Dusmada, oo muhiimaddu waxa weye lahayd waxa weeyaan in kastamkan hirgelintiisa wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Guud ahaan waxa weye waxaa farxad weyn u ah inay maaragtay goobtan joogaan mas-uuliyiintii heer gobol, gudoomiyihii gobolka, duqii degmada, taliyayaasha ciidamada. Muhiimadda loo furay waxa weeyaan kastamka loo dhisay ama waxa weye waxay ahayd in la helo kastam ballaaran oo baahida kastamada faraha badan iyo meelaha faraha badan oo kiraysan oo maaragtay aan tayadii loogu baahana aan ahayn in looga soo guuro, ay noqoto hanti ay ummaddu leedahay, wax badan xafidi kara, goob istaraatiijiya ku yaala, cid kasta maaragtay ay si nabadgelyo ah ugu baryi kardho, waxa maaragtay ugu nasan kardho, badeecadeeda maaragtay waxa weeyaan loogu baari karo. Waxaan rajaynaynaa kastamkan inuu soo kordhiyo wax weyn oo waxa weeyaan mideeya dhammaan dakhliyada gobolka Mudug. Waxaan rajaynaynaa waxa weeyaan in kastamkan waxaa hirgeliyay muwaadin Cabdulaahi oo kontrakti wasaaradda maaliyadda ku siishay. Markaan fiiriyo dhismaha la qabtay, baaxadda uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu ku qaatay oo 80 iyo 98,000 oo dollar ahaa, wax isu dhigma ma ahayn. Waxaa ka muuqata inay tahay inay dhismaha lagu hirgeliyey muwaadinnimo maaragtay baa ka muuqata, aan laga doonayn waxa weeye mafac aan maaragtay laga doonayn. Furitaanka lafta waxa weeye waxaa noogu xigi doona waxa weeye facility waxyaha yar yar inaan dhammaystirno, meelaha hadda baabuurta ka soo degto, meelaha simitaanka oo maaragtay baabuurta istaagayso, korontadii, intaas markaan iyo qalabayntiiba intaan markaan dhammaystirno waxaa laga soo guuri doonaa looga baxa maaragtay kastamada kida waxa kan magaalada dhexdeeda ku yaala, kan Halabooqad ku yaala, kan waxa weeyaan Bacadweyn ku yaala. Dhammaan intaasoo dhan waxa weye halkan baa kulmin doonta oo waxay noqon doontaa centerkii waxa weeye ganacsiga waxa weeyaan ee dakhliga ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo saraakiisha ciidanku waxay ballan qaadeen inay dardan geli doonaan iyagoo waxa weeye gacan ka helaya wasaaradda maaliyadda. Runtii waxa weeye guddiyo bay magacaabeen, guddiga dhaqaalaha heer gobol iyo kicinta canshuuraha oo si wada jir u wada shaqayn doona, wasaaradduna ay gacan badan ka geysan doonto.
Waxaan is leenahay waxa weeyaan gobolka Mudug waxa weye isbeddel la taaban karo. Waxaan ka rajaynaynaa bilaha soo socda inuu gaaro dakhliyan inuu isku filaado oo daboolo kharashaadkiisii. Waan ognahay hoos u dhac dakhli baa yimi. Sababahaasaan u nimi inaan waxa weeye madaxda gobolka iyo maaragtay hay'adaha dakhliga iyo mas'uuliyiinta iyo saraakiisha inaan iska wareysano. Meel fiican bayna arrintan soo gaardhay.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.